Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, maareeyayaasha iyo agaasimayaasha guud, dadweynaha sharafta badan ee degmada Salaxley, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha waxaynu ku soo dhowaynaynaa degmada Salaxley markii saddexaad iyo maalintii ugu dambaysay ololaha. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii, degmadaadii aad ku barbaartay ku soo dhowow. Sidii halkan odayaashu sheegeen, degmadan ballanqaad codoo keliya lagaagama sameeyo. Mar walbana ducadaa ka horrayso, ducadaa laguu qadimaa. Maantana codkii baa la socda. Mudane madaxweyne, aad iyo aad bay dadkani kuugu ducaynayaan. Maalintii dhowateennu dadweynaha degmada Salaxley iyo Ballimataan marnay dhammaantood, madaxweyne, waxaan halkan kaaga sheegayaa dadkaasi inay raalli kaa ahaayeen, salaan wanaagsan ay kuu soo dirayeen. Madaxnimadana waxa ugu muhiimsan dadka aad xukumaysaa markay kuu markhaati kacaan, midaad gaadhi iyo midaanad gaadhinba, aad iyo aad bay, madaxweyne, raalli kaaga ahaayeen. Marka labaad, degmada Salaxley xisbiga Kulmiye intii uu talada dalka hayey mashaariic fara badan oo xalay baan tirinaya 100 sano u dhaaftay ayuu degmada Salaxley iyo Ballimataan ka fuliyey. Naloguma kiilin madaxweynaha degmada ka soo jeeda mashaariicda, laakiin madaxweynuhu dalka Jamhuuriyadda Somaliland min daraf ilaa daraf wuxuu ka fuliyey mashaariic bulshadu ay ka markhaati kacday, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka. Madaxweynuhu markaa wuxuu mudan yahay waxqabadkii uu ku fuliyey muddadaas in loogu abaalgodo, in la doorto. Qolada mucaaradkoo maalmihii hore isyara biday inay dadka wataan ayaa xisbiga Kulmiya maalmihii dambe wacdarihii uu soo bandhigay ayay dib u fadhiisteen. Mudane madaxweyne, waxaan xasuustay nin aan aad u geesi ahayn ayaa yidhi waan dagaalamayaa. Nin buu isku qaaday waayo araga. Markii dambe laysgalay afartii geela la boobay maalintii dhaweyto waad ii sheegayey, ayuu yidhi gabadhiisiioo ag taaganaa, "Heblaayoy, ninku waa iga waaya aragsanyo, labadii lugood midna wuu quturtay, midna wuu igu maraan maro, haata waan dhacayaaye, iga hoos gur weelka iyo meeshaan dhig ku dhacaya iga sii hagaaji." Waxaan leeyahay qolada Waddani halkay ku dhacayaan ayaa imka ayaa loo sii xaadhayaa. Waxaan halkan jawaabtaa uga dirayaa saaxiibkay Duur iyo seedigay Waabeeye, waa labada ninee lagu jecela xisbiga Waddani. Waar odaygu berigii hor markuu dhacay wuu nagu yaro rafto, waa lay boobay iyo dad dhintaa codeeye buu yidhi. Inuu si xun u dhacay baan u malanaya. Maanta furaash usii dhiga, furaash. Dalku uma baahna in lagu rafto. Madaxweyne, adigana waxaanu ku leenahay waayo aragnimadii aad ka dhaxashay dalka ayaa lagugu dooranayaa, difaaca qarankaa lagugu dooranayaa. Adduunyada anigu Indiya wax ku soo bartayoo xisbiga laga taageero Baakistaan dee uma codeeyaanba. Qolada Waddani had iyo jeer way naga cawdeenoo waxay dhahdaan Soomaaliya nagu sheegtaan, bal idinku sheegi maynee, maxaa idinkoo Hindiya ka sharaxan Baakistaan laydinka ololeeyaa? Bal idinku sheega, ma waxba isu qarsateen? Annagoo afka ka duwayna waa ogtiin habeenkaa maanta ah Madaxweyne Muuse Bixi cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baa ka soo horjeeda. Muxuu idinka idiin taageerayaa? Ma ballamo hoosaa la gasheen? Maxaa halkaa ku qarsoon? Shacbiga reer Somaliland baa ka jawaabaya. 13-ka Noofembar madaxweynaha u daacada ee loo coday ee dartood loo colaadiyey, qadiyadda lagu colaadiyey, 13-ka Noofembar bay ka jawaabayaan. Salaxleyna way hoggaaminaysaa. Iyagu isbeddel ma wadaane, Madaxweyne Muuse Bixi baa isbeddelkii dhabtaa wada. Aad iyo aad baa umahadsan.